يا الله، أحج بيت الله وادعي وأقول الله لبيك يا الله، لبيك يا الله.
منايا يا
الله أحج بيت الله وادعي وأقول الله لبيك يا الله،
لبيك يا الله.
لبيك رب البيت، أنا بالذنوب أتيت، لبيك رب البيت.
Waxaan isugu soo laabanay qaybtii labaad ee casharadeenii ku saabsanaa Ramadaanka. Waxaa inoo dhammaaday muxaadaradii koowaad, waxaan hadda bilaabaynaa tii labaad. Muxaadirkeennu waa Sheekh Xasaan Xuseen, wuxuuna ka hadlayaa mowduuca ah qiyaamu leyl, ataraawiix, almaratu almuslima siday u tukan lahayd iyo taraawiixdeeda iyo qiyaamu leylka axkaamtiisa iyo fadaa'ishiisa intaba. Waxaan codsanaynaa in bal huduwigii la ilaaliyo, waxoogaa deganaanta iyo aamusnaanta in la ilaaliyo. Waxaan ku soo dhowaynayaa Sheekh Xasaan Xuseen, falyatafadal mashkuuran.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh naga dhigay dad muslimiin oo Rabbi subxaanahu wa tacaala u hoggaansan sidaan filayno. Mowduuca kelimadan wuxuu ku saabsan yahay qiyaamu lleyl. Rabbi subxaanahu wa tacaala nebigiisa wuxuu ku yidhi: wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil alqur'aana tartiila. Qiyaamu leyl shayga loo yaqaano ama salaatu leyl la yidhaahdo, shay kastaoo qorraxdu markay dhacdo cibaado oo salaadoo la sameeyaa salaatuleyl loo yaqaana. Qorraxdu markay dhacday salaadda maqhribka in la tukada ay waajibto, xilligaa laga bilaabo ilaa salaada subax la gaadho dilaacdoo la tukado, salaadaha xilligaa la tukadaa salaatuleyl loo yaqaana. Cibaadada qiyaamuleylka loo yaqaana, cibaadada qiyaamuleylka loo yaqaana ama salaatuleylka waxay ahayd cibaado oo Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh iyo saxaabadiisu ay ku dadaalaan, nabigana salawaatullaahi wasalaamu calayh la faray, ummaddiisana in badan uu u dardaarmay inay la yimaadaan. Nabigu waxaa ka sugan salawaatullaahi wasalaamu calayh min xadiidi Abi Umaamata Albaahili inuu nabigu yidhaha: calaykum biqiyaami alleyli fainahu da'bu asaalixiina qablakum wa qurbatun ilaa rabbikum wamakfaratun lisayi'aat wamanhaatun can alithm. Nabigu saxaabadiisii buu la hadlaayay markaa joogtay, ruux kastoo muslim oo rasuulka raacay oo rumeeyana ilaa qiyaami saaca hadalkaa rasuulku waa taabanaya salawaatullaahi wasalaamu calayh. Nabigu ummadda wuxuu ku leeyahay: war qiyaamuleylka ogaada oo ku dadaaloo laasima, maxaa yeelay salaatuleylku ama qiyaamuleylku waa dadkii susuubanaa ee saalixiinta idinka horreeyey dhaqankooda iyo cibaadadoodii wey. Fa innahu da'bu saalixiina qablakum, saalixiintii idinka horraysay ummaddii Nebiyullaahi Ciisa, kuwii naga horreeyey Nebiyullaahi Muuse Towraad lagu soo dejiyey, ummadihii ka horreeyey Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, Ismaaciil, Idriis, ilaa abuuna Aadam laga gaadho calayhi salaatu wasalaam, dadkii wanaagsanaa ee suubanaa cibaadaday tukan jireen ee ku dadaali jireen weeye. Qiyaamuleylka ogaadaa layidhi. Nabigu intaa wuxuu ku daray salawaatullaahi wasalaamu calayhi wa qurbatun ilaa rabbikum.
Salaatuleylku waa u dhowaasho Rabbi subxaanahu wa tacala aad u dhowaanaysaan, Ilaahay baad ugu dhowaanaysaan, maadaama faradkii Rabbi ku saare ee shanta ah ama ka badnaa aad meel saartay, habeenkiina aad tukatay oo Ilaahay xusuustay subxaanahu wa tacaala. Halkaa waxaad ka helaysaa inaad Rabbi u dhowaato. Addoonkuna wuxuu adduunku u dadaalaya ama u daalaya ama u ordaya waxaa weeye inuu Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala u dhowaado. Nabigu haddana wuxuu ku daray asagoo ka sheekaynaya faa'iidooyinka uu leeyahay qiyaamuleylku, makfaratun lisayi'aat buu nabigu, xumaanyaalaha iyo dunuubtaad gashuu qiyaamuleylku baabi'iya. Bini aadam baa tay, gafaa kaa dhacay, waa dembaabaysaa, kabiirihi iyo sayi'a wax kaa dhacaba waa la hubaa inuu dembi kaa dhacay. Maxaa yeelay bini aadam baa tahay, gaf baabaad ka abuuranta, nisyaan baa kula xidhiidha, naf iyo shaydaan baa kula xidhiidha. Marka wixii dunuubeed gasheene sayi'aadka ahna qiyaamuleylku Nabi Maxamed wuu baabi'inayaa, wuu asturayaa, wuuna dhaqayaa buuhi salawaatuullahi wasalaamu calayh. Markaasuu nabigu haddana wuxuu yidhi wamanhaatun can alithmi, dembiguuba kaa reebayaaba. Dembiga aad ku dhici lahayd geli lahayd qiyaamuleylka ayaa laga yaabaa inuu kaa hor istaago oo uu noqdo xirsi kaaga noqdo oo Rabbi subxaanahu wa tacaala kaaga kaalmeeyo dunuubta ayada ah, maadaama aad qiyaamuleylka iyo salaatuleylka aad laasimto. Xadiidka xadiid xasana wee, Tirmidi iyo Ibnu Abidunya baa fi tahajud ku soo saaray, Ibnu Khusayme, Xaakimna waa soo saaray, waana xadiid saxiixa, waa xadiid xasanan u jeedaa. Waxaa ku tusi kara qiyaamuleylku inuu dunuubta ummadda muslimiinta ka hor istaagayo. Maalin maalmaha ka mid ayaa rasuulka waxaa lagu yidhi, Nabi Maxamedow, inna fulaanan yusallii billeyli kullah, yusallii billeyli kullih, fa idaa asbaxa saraqaa layidhi. Nebi Maxamedow, ninkii hebel la yidhaahdo caawoo dhan buu tukanaya. Waxaa ku tusi kara qiyaamuleylku inuu dunuubta ummadda muslimiinta ka hor istaagayo. Maalin maalmaha ka mid ayaa rasuulka waxaa lagu yidhi, Nabi Maxamedow, inna fulaanan yusallii billeyli kullah, yusallii billeyli kullih, fa idaa asbaxa saraqaa layidhi. Nebi Maxamedow, ninkii hebel la yidhaahdo caawoo dhan buu tukanayaa, qiyaamuleyl buu ku jiraa, Ilaahay buu caabudayaa, laakiin waagu markuu baryo xatooyu bilaabaa baa layidhi. Ummadda muslimiintu alaabteeda iyo hantideeda xadhaya, waa saariq. Caawoo dhanna nin ka salaad badan ama qiyaamuleylka kaga fiican ma jiraan. Waagu markuu baryana xatooyo iyo dunuubtaasuu bilaabaya. Nabigu saxaabadu wuxuu ugu jawaabay, sayanhaahu maa yaquul. Ninka aad sheegteenee caawo dhan qiyaamuleylka ku dadaala ee salaadda tukada, waaga markuu baryana xumaantaa ku kacaya, ruuxa asagaa waxaa ka reebi doona dembiga asagaa wuxuu samaynayo oo qiyaamuleylka ah ama salaatuleylka ah. Salaatuleylkaasaa ka hor istaagi doona xumaantaasi daayabu una dulqaata waaniya. Wa ficlan way dhacday, saxaabigu waagi dambe Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku ilaaliyay salaatuleylka, hawshii farahu ka qaaday. Xadiidka macnaha tilmaamayana Ibnu Xibbaan iyo khayrkii baa soo saaray min xadiidi Abi Hurayra. Halkaa waxaad ka dareemi kartaa marka, maadaama aad bashartood bini aadamtood dunuub badan ay kaa dhacayso, inaad u baahan tahay waxyaabo badan oo kaa manciya dunuubta ayaa kaa hor istaaga ama kugu kaalmeeyo inay dunuubtaadu yaraato, oo uu ka mid yahay qiyaamuleylka ama salaatuleylka. Sahl ibnu Sacdin Asaacidi, saxaabiga jaliilka, wuxuu leeyahay, jaa'a Jibriilu ila alnabiy sal alla alay wasalam faqaala, ya Muxamed, cish maa shi'ta fainaka mayit, wacmal maa shi'ta fainaka majziyun bih, waxbib man shi'ta fainaka mufaariquh, waclam ana sharafa almu'mini qiyaamuhu billeyl wacizahu istighnaa'uhu can innaas. Nebi Maxamed waxaa soo booqday saaxiibkii oo malakii Ilaahay Jibriil ahaa baa u yimid, malakulwaxy ayaa rasuulka u yimid. Rasuulka marka waxaa la taartay oo loo dhiibay oo lagaga tegay farriimo dhowr ah. Farriimaha waxaa ka mid ah, yaa Muxamed baa lagu yidhi, Muxamedow, cish maa shi'ta fa innaka mayit, intaad doonto noolow, 100 sana gaadh, 60, 70, Rabbi cimrigu wuxuu kaa siiyo haddaad noolaataa ley, fa innaka mayit, geeri baa kuu dambayn. 500oo sana haddaad noolaato ama 100 sana aad noolaato ama 40 iyo ka yar aad noolaato, cimrigu Rabbi kuu qadara markaad dhammaysato geeri baa diyaar kuu ah. Markaad geeriyootana wixii aad camal wanaagsan la timid ama xumaan ahayd baa ku huran ood akhrisanaysa. Markaasaa nebigu waxaa lagu yidhi, wacmal maa shi'ta fa innaka majziyun bih, waxaad doonta samee baa leh, ama wanaag ah ama xumaan ah, shaqayso adugu. Markaad shaqaysato ama xumaan shaqaysato ama wanaag shaqaysato, fa innaka majziyun bihi, shaygaa asagaa lagugu abaalmarinaya.
Xumaanta aad shaqaysatay ama wanaagga aad shaqaysatay unbaad goosanaysaa. Nin kasta beertuu beerto ayuunbuu goosanaya. Nin kale ninuu dembigiisa qaadayaa ma jiraan. Naf kasta waxay Rabbi subxaanahu wa tacaala u hormarsatay ayaa hor yaalla. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Markaasaa nebigu waxaa lagu yidhi: waxbib man shi'ta fa innaka mufaariquh. Ninkaad doonto jeclow baa layidhi, ciddaad doonta gacal ka dhigo, ruuxaad doonta israaci, ruux kastood jeclaataba adduunka waad ka tegaysa, ama asagaa ku faariqoo kaa hor dhiman ama adaa ka hor dhiman. Inaad wada waartaan la sugi maayo, inuu midkiin waaraan la sugi maayo, ama adaa horrayn ama asagaa kaa horrayn, waad kala tegaysaan baa layidhi. Waclam anna sharafa almu'mini qiyaamuhu billeyl baa layidhi. Waxaadna ogaataa intaa kadib, hordhacaa kadib iyo arartaas kadib, waxaad ogaataa ruuxa mu'minka sharaftiisa iyo qiimihiisa iyo qaayihiisu wuxuu ku jiraa qiyaamuhu billeyl, habeenkii inuu tooso oo uu tukado oo istaago. Sharafta ruuxa mu'minka halkaasi ku jirta. Markay dadku jiifaan ee la khuurinayo ee Rabbi subxaanahu wa tacaala la halmaansan yahay, nin kasta naftiisa ku mashquulsan yahay, ama naftiisu shaydaanba ku talaacubayo, ama ri iyo wax kale uu ku maqan yahay, ama iskiiba u jiifo, xilligaa ruuxa muslimka inuu toosoo tukadaa la rabaa. Maxaa yeelay sharaftaadii iyo wanaaggaadii iyo cisigaadii baa halkaa ku jira. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi, Jibriil wuxuu nabigu ku yidhi: wacizahu istiqnaahu can innaas. Ruuxa mu'minka sharaftiisu waa halkaas, oo waa maxay? Waa inuu qiyaamuleylka la yimaado oo uu tukado. Sharaftiisa iyo raganimadkiisu iyo akhyaarnimadkiisuna waa maxay? Waa inuu ka deeqtoomo oo ka kaaftoomo dadka gacmahooda waxa ku jira. Ruuxa bini aadamka intaada wax weydiinin ee walaalow maxaad ugu dhaantaa aadan odhanin ama aadan mudanin ama aad hoos tegin, agtiisa casiis baad ka tahay, sharaf baad agtiisa ka leedahay. Maalinkaad laakiin wax weydiiso ama uu kaa dareemo inaad ka liidato ama uu dareemo inuu aad ka gacan yar tahay ama xooguu shilina kugu dhaamo, waxaa laga yaabaa salaanta inuu kaala leexo. Waxaa laga yaabaa adoo soo socda markuu ku arko waddo kale inuu maro, asagoo isleh ama wax ku weydiiyaa ama uu dhib kuu sheegtaa. Dayib, ruuxa muslimkaa sharaftiisu waxay ku jirtaa baa la yidhi iyo cisigiisu inuu dadka bini aadamka ka deeqtoomo oo isku filaado. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala hani ah. Ruuxa muslimka ana intuu ummadda ka maarmo ee ka deeqtoomayo ousan adduunyadooda wax laga hadlaya adduunyada wey, laakiin inaad ruuxii wanaagga u sheegto ood xumaanta ka nahiyso ood kaalmaysato ood isgarab socotaan wanaag loo baahan yahay, diintu islaamka ku dhisan tahay wey. Waxa laga hadlayo waxaan xandhada ee adduunyada dadku isjeclaysiiyaan, arrintaasaa laga hadlaya. Maxalu shaahidkeennu waxaa weye: waclam anna sharafa almu'mini qiyaamuhu billeyl. Waxaad Nebi Maxamed oo ogaataa ruuxa muslimkaa sharaftiisu inay ku jirto inuu habeenkii istaago oo uu tukado. Xadiidka Tabaraani baa soo saaray iyo khayrkii fi lawsat bisanadin xasan. Sheekh Albaanina silsilada 1903 iyo 831 buu kaga hadlay xadiidkaas. Xadiidkaa wuxuu ku tilmaansiinaya, kutusahaya sharafta uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay qiyaamuleylka dadka muslimiintana dhammaan looga baahan yahay. Maxaa yeele lafdulmu'min haddii la idlaaqo, dumarkuna waa ku jiraan, ragguna waa ku jiraan, ninka xorkana waa soo gelaya, addoonkuna waa soo gelaya. Cid kastoo Rabbiga rasuulka rumaysay iyo intii ay waajibkayd in la rumeeye rumeeyey ayaa soo gelaya. Ciduu gooni ahaan u taabanhaya lama ma jiraan. Saxaabiga ninka loo yaqaano Cabdullaahi bni Abi Qays oo taabici jaliil ahaa ayaa Caaisho maalin u yimid radia allahu tacaala canha. Markaasuu waraystay oo yidhi: Nebi Maxamed qiyaamuleylka ma tukan jiray? Marar uu ka tegi jiray ma jiraa? Xaaladdaa ka warbixu yidhi Caaishoy, maadaama aad tahay xaaska Nebi Maxamed, cid kaaga aqoon badan ama kaa ogaal badan ma jiraan, arrintaas ii caddeebu. Markaasuu wuxuu ku tidhi: laa tadac qiyaama alleyli faina rasuula allahi sal alla alay slam kaana laa yadacah wa kaana idaa marida aw kasila sallaa qaacida. Waxay ku tidhi: waxaad yeelaysaa nin yahow, qiyaamuleylka marnaba ha ka tegin bay tiri, haddaynin, habeenkii tuko. Maxaa yeelay rasuulki Ilaahay salawaatuullahi wasalaamu calayh kama tegi jirin bay tiri, ma dayn jirin. Hadduu xanuunsado oo xanuun iyo dhib ku yimaado ama uu cajiso oo daali wax caynkaasa uu qabto, nabigu fadhiguu ku tukan jiray bay tiri. Istaagga hadduu xamili waayo ama xanuunba u diido ama howlo badan iyo jihaad iyo halgan uu soo gala nabigu la daalan yaho tabaalaysan yahay, nabigu markaa intuu fadhiistuu fadhi ku tukan jiray tiri salawaatullahi wasalaamu calayh. Ee marnaba hadaynin bay tiri qiyaamuleylka hana ka tegin. Abu Daa'uud iyo Ibnu Khuzayma soo saaray xadiidku, waana xadiis saxiix. Waxaa keliya oo kugu filan qiyaamuleylku inuu yahay shay fadli badan oo muslimiinta looga baahan yahay ama salaatuleylku. Xadiidkii Abu Hurayra nabiga la weydiiyey, waxaa la yidhi: maxaa u fadli badan acmaasha iyo khayraadka la sameeyo, maxaa u wanaagsan? Nabigu marku wuxuu ku jawaabay: afdalu siyaami bacda Ramadaan shahru llahi almuxaram.
Soon la soomaay bisha Ramadaan kadib waxaa ugu fadli badan bisha Muxaram loo yaqaano, ay Soomaalidu ku magac dhabaan bisha zaka loo yaqaano. Zaka la yidhahda bisha ayada ah ayaa ugu khayr badan ama ugu fadli badan soonkeeda. Waa bisha uu sanadka islaamiga ka bilowdo wey. Ayib, markaasuu nabigu wuxuu uhi: wa afdalu salaati bacda alfariidati salaatu lleyl. Salaad la tukadaay iyo cibaado la tukada Rabbi la hor istaaga subxaanahu wa tacaala, salaadaha faradka ah kadib waxaa u fadli badan salaatuleyl. Xadiidka Muslim iyo khayrkii baa soo saaray, waana xadiid saxiix. Xadiidkii fi saxiixayn wakhayrihimaa ku sugnaa ayaa asaguna baabka ku tusaaya: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbih. Ninkii bisha Ramadaan sooma, ayadana istaaga habeenka ayadaas, taraawiixdeeda iyo qiyaamkeeda la yimaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxa dembigiisa horaa loo dhaafaya. Dunuubta hore kaa dhacday oo dhan baa lagu dhaafaya. Dunuubta waaweyne kabaa'irtana waxaa lagaga baahan yahay inaad tooba la timaado, Rabbi u noqoto. Dunuubta sakaa'irta ahna qiyaamuleylka ama taraawiixda iyo qiyaamka aad la timid keligood baa lagu dhaafaya. Halkan xadiidka u dambeeyaan ku khatibaynaa fadaa'isha, kadibna axkaamta wixii aanu ka garanaan sheegaynaa. Xadiidkan Abi Maalik Alashcari baa laga warinaya. Saxaabiga wuxuu leeyahay, Nabi Maxamed wuxuu yidhi: ina fi ljannati gurafan yuraa daahiruha min baatiniha wa baatinuha min daahiriha, acaddaha allahu liman acama aطacaama waafsha asalaam wasallaa billeyli wannaasu niyaam. Nabigu wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh, jannada waxaa ku yaalla qolal baa ku yaalla ama daaro ayaa ku yaalla, daarahaasoo bannaanka ruuxa taagani uu arkayo ruuxa gudaha ku jira, ruuxa gudaha ku jirana wuxuu arkayaa ruuxa bannaanka taagan. Waa wanaag. Adaa aaggaa kuu xidhan yahay, cidda cawradaada arkaysana ma jiro, cid ku soo qooraansanna ma jiro. Waa meel wanaagsan oo haddaad u baahdo daaqadda furiyo albaabkaa la furo iyo daaha la fida ma ah. Waxaad u baahda bannaankaad ka arkaysa, bannaankaad taagan tahayna waxaad u baahaysa gudahaad ka arkaysa. Jannada waxaa leeyahy guryahaasaa jannada ku yaalla. Yaa loo diyaargareeyey ama Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu talagalay? Nabigu wuxuu yihi: liman acama aطacaam, dadka tabaalaysan ama baahan ama saboolka ama danyarka ah ruuxa quudiya, wax siiya, magan allayda midka ku haya wareegahaya, midka dawarsanaya, qaraabada baahan, xigtada iyo xigaalada kaa tabaryar, midka maalinka ay qadadu u geysa ama rafaadsan, midka buugga iyo qalinka gadan la, mid kastood wax ku dhaanto ood caawiso ood cunto siiso, dadka caynkaas sameeya, muslimiinta baahan quudiya, dadkaasa Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu talagalay jannada caynkaas iyo guryaha caynkaas. Nabigu wuxuu uhi: wa afsha salaam, salaamta dadka faafiya ee ruuxa salaamu calaykum wanaag hadal wanaagsan taarta, een xumaan iyo aflagaada iyo jaa'ife iyo caraatan midnaba aan ku samaynin, ee salaantii nabadgelya wanaagga faafiya, dadkaasaa Rabbi ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Maxalu shaahidkeennu waxaa weeye: wasallaa billeyli waannaasu niyaam, oo tukadaa la yidhi habeenkii tukada dadku markay jiifaan. Marka ay dadku 80% jiifaan ama 90% ay jiifaan ama 10-ka ruuxba hal nin ka soo jeedo, ay ummaddu yartay naadirka tahay xilligaa alla caabudaysa, dadka xilligaa soo jeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabuda ee barya, dadkaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu talagalay daaraha qiimaha le aan soo sheegnay. Xadiidka Ibnu Xibbaan iyo khayrkii baa soo saara, waana xadiid saxiixa. Dardaaranku marka waxaa weeye, ruux kastoo muslima, rag iyo dumarba, waxaa loo baahan yahay in lagu dadaalo salaadda loo yaqaano salaatuleylka, haddii Ramadaan la joogo iyo haddaan la jooginba. Sanadka 12 kasta biloodba waxaa lagaga baahan yahay inaad yeelato xilli aad Rabbi subxaanahu wa tacaala caabudo oo xilliyaha damba. Mawduuca haddaan ka gudbo, salaatu lleyl, culammadu waxay leeyihiin fadliga iyo wanaagga lagu sheegay yashmal, wuxuu shamlinayaa kullu salaatin taqac bacda ghuruubi shamsi ilaa tuuluuci alfajri athaani. Salaad kastoo dhacda bacda almaqrib ama bacda ghuruubi shamsi dhacda, markay qoraxdu dhacdo salaad kastoo la tukado ilaa oogta labaad ee subaxa laga gaadho, intaas muddadaa wixii salaadee la tukado, ama farad ha noqoto ama sunno ha noqoto, ayaa loo yaqaanaa salaatu lleyl. Salaadihii la yaqaanee waajibkaa ee duhurka iyo maxaan u jeedaa maqhribka iyo cishaha ayagu bannaanka yaallaan. Salaadaha kale si khaasa loogu jeedo waa salaadaha sunnooyinka ah ee bacda ghuruubi shamsi ilaa tuluuci alfajri athaani la tukado wey. Salaadaha markay qoraxdu dhacdo in la tukado lagaaga baahan yahay sunnooyinka ah ee salaatuleyl la odhan kara waxaa ka mid ah ragcatayni qabla almaqrib, laba ragcadood oo salaadda maqrib ka horraysa lagaaga baahan yahay inaad ka bilowdo salaatuleylkaadi. Habeenku saaduu u galo, salaadda kugu soo horraysa Rabbi subxaanahu wa tacaala aad ku salaamto, Ama lagaa diiwaangeliyo ama lagaa qoro ee faylkaada gasho, waxaa la rabaa inay noqoto ragcatayn qabla almaqrib, laba ragcadood oo maqribka ka horraysa. Fi saxiixayn wahayrihima waxaa ku sugan nabigu inuu ummadda ku dhihi jiray: salluu qabla almaqribi ragcatayn, salluu qabla almaqribi ragcatayn, salluu qabla almaqribi ragcatayn liman shaaa karaahiyata an yatakhidaha annaasu sunna. Maqribka hortii buu nabigu sal ly slam laba ragcadood tukada. Nabigu waa ku celceliyey, waa ku celceliyey. Marka saddexaad buu wuxuu yidhi: ninkii doonaa tukanaya. Maxaa yeelay nabigu amarkaa hadduu kaga tegi lahaa oo salluu qabla almaqrib ragcatayn kaga tegi lahaa, waajib bay noqon lahayd. Ruux kastoo muslima inuu tukada sida maqrib oo kale ayay waajib ku noqon lahayd. Laakiin maadaama ay sunno tahay, nabigu wanaaggeedii iyo khayrkeedii buu tilmaamay, dadkana waa dooransiiyey. Ninka asagu cibaadi iyo wanaag u baahan yahay khayrna nimaan u baahnayn baa jira, wuu tukanayaa. Ninka kale mashquulana wuu ka tegi karaa, laakiin khayr wanaagsan buu ka tegey. Ragcataynkaas Nebi Maxamed ummadda waa kula dadaalay, waana u dardaaramay. Saxaabaduna way ku dadaali jireenoo marka maqhribka la aadaamo tiirarka masaajidkay kala boobi jireen saxaabadu say sutro ooga dhigtaan, ilaa ninka reemiyiga ah ama ninka aan madaniga ahayn een aad oola soconay xaaladda saxaabada uu qaato maqhribkiiba in la tukaday. Saxaabada dhammaan saf baa la geli, nin tiirkaa hor istaaga, nin geeskaa u istaaga, nin kasta wuxuu isku daya inuu tukada ragcataynkii ka horreeyey maqhribka. Dadka marka kor ka imanaya waxay u qaadan jireen in salaaddii maqhribi waa hore laga baxay oo waxaan la tukanaya uu yahay maqhribkii ama ragcataynkii maqhribka ka dambeeyey. Aad bay saxaabada ugu dadaali jireen. Annagu waxaana looga baahan yahay salaadaas inaan ku dadaalo. Waxaa ka mid a salaadaha salaatuleylka la odhanayo ragcatayn bacda almaqrib, oo nabiguna salawaatullahi wasalaamu caleyh uu tukan jiray, saxaabaduna ay tukan jireen, weliba inta badan nabigu gurigiisuu ku tukan jiray. Salaadaha salaatuleylka ka mida waxaa ka mid a bacda almaqrib markaad ragcataynkaa tukato, waxaa sunnaa oo kuu bannaan bacda almaqrib intaad istaagto ilaa cishaha laga gala inaad tukato. Bacda almaqrib, qabla maqrib ragcatayn baad soo tukatay, maqribkii baad tukatay, haddana ragcatayn kaloo sunnaad maqribka ku xidhay. Markaad ragcataynka ka baxdo, waxaa sunna oo kuu bannaan oo Nebi Maxamedna uu samayn jiray salawaatullahi wasalaamu calayhi, intaad istaagto bacda almaqrib ilaa cishaha laga galo inaad tukato, oo halkaas saac ee cishaha la sugahayo aad cibaado ku jirto. Anas ibnu Maalik baa la weydiiyey, tatajaafaa junuubuhum can almadaajici baa la weydiiyey, maxay tahay baa la yidhi, ma qiyaamuleylka dambaa mise waa salaada bacda almaqrib ila alcishaa'i la tukado? Markaasuu ugu jawaabay saxaabadii weydiisa ama taabiciintii: kaanuu yatayaqaduuna maa bayna almaqrib waalcishaa yusalluun. Wuxuu idhi saxaabadu maqribka gadaashiis ilaa cishaha inta u dhaxaysa ayay soo jeedi jireen oy tukan jireen buur. Abu Daa'uud iyo Tirmidi baa soo saaray. Xasan Albasrina wuxuu odhan jiray, taabiciga jaliilka Xasan ibn Abilxasan Albasri wuxuu odhan jiray, qiyaamuleylka la sheegayo waxaa weeyaan maqribka laga bilaabo ilaa cishaa inta u dhaxayso ood buuxiso wey. Ayib, Abu Daa'uud iyo khayrkii baa soo saaray xadiis saxiixa. Bal Nabi Maxamed waxaa ka sugan Xudayfa maalin nabigu u yimid, wuxuu yidhi: tuulaan ka imid, Nabi Maxamed baan u imid salawaatullahi wasalaamu calayh, maqribkii baan masaajidkiisa kula tukaday. Ataytu الnabiya sal ly slam fasallaytu macahu almaqriba fasallaa ila alcishaa'i buu. Nabi Maxamed baan maqrib la tukaday, wuu sunnaystay. Kadib markaan lahaa nabigu wuu noqon doonaayo gurigiisii buu aadi doonaa, adna waad iska tegaysaa, nabigu salaad buu u istaagay bacda almaqrib ilaa cishihii laga galahaya buu tukanayay buu. Marka Nabiyullahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh ayaa wakhtigiisii saa u ilaalinaya oo dembigiisu hore iyo kiisii dambeeyba loo dhaafo, oo macsuuma oon xumaanba lahayn. Hadduu lahaana Rabbi subxaanahu wa tacaala fii kitaabii ku cadday in loo dhaafo. Adagoo marka miskiinoo tacbaan oo weliba qarnigan dambe joogay fidnadu badan tahay iyo dunuubtu badan tahay, meel kaa bannaanba aysan jirin dunuubtaadii, inaad ka maaranto sunnooyinkaas looma baahna. Waxaa loo baahan yahay in lagu dadaalo oo bal wakhti badan lagu bixiyo oo bal kaydkii iyo sanaadiiqdii aakhira wax la dhigtaa loo baahan yahay. Xadiidka Nasaa'i iyo khayrkii baa soo saaray. Riwaaya Axmed bin Xambal wuxuu leeyahay, waxay leedahay: falam yazal yusallii xataa salla alcisha'a uma kharaj. Bacda almaqrib buu nabigu salaad bilaabay, ilaa cishaa uu tukadayna wuu waday. Kadib markuu cishihii tukaday ayuu baxay oo gurigiisa aaday oo xaafadiisa nabiga salawatullahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid a salaatuleylka lagu sheegaya ka mid ah afar ragcadood oo ka dambaysa cishaha iyo laba ragcadood oo asaga ka horraysa, ragcatayn qabla alcishaa iyo afar ka dambaysa ayaa ka mid a. Lixdaa ragcadood ba ka mid a. Waxaanu soo marray ragcatayn maqribka ka hor, laba maqribka ka horraysaan soo marray.
Waxaynu soo marray laba ka dambaysa. Waxaynu soo marray nebigu bacda almaqrib intuu salaad bilaabo ilaa cishaha inuu wadi jiray. Waxaa salaatuleylka ka mid ah ragcatayn ka horreeya cishaha ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah afar cishaha ka dambaysaa ka mid ah. Axmed iyo khayrkii Abu Daa'uud baa soo saaray min xadiidi Caaisha wa Maymuuna radia allahu tacaala canha, Nabiyullaahi Maxamed inuu tukan jiray bacda alcishaa afar ragcadood. In ragcatayn ka horraysa uu tukan jirayna fii sixaaxi wasunan walmasaaniid bay ku sugan tahay. Intaa markaa lasoo dhaaf oo salaadihii habeenka la tukan jiray halkaa ay ku dhammaadaan, bacda alcishaa iyo sunnooyinka cishaha wixii ka dambeeya salaadda dhacda ayaa ama tahajud loo yaqaanaa, ama qiyaamu Ramadaan loo yaqaanaa, ama si khaas ah salaatuleyl loo yaqaanaa. Salaaduu Nebi Maxamed witrin jiray ee 11-ka ka dhigi jiray ama 13-ka ka dhigi jirayna waa salaadda ka bilaabata afarta ragcadood ama labada ragcadood cishaha ka dambeeya. Wixii ka sii dambeeya ayuu Nebi Maxamed tukan jiray. Salaadda loo yaqaano watir loo yaqaano, ama qiyaamuleyl la yidhaahdo, ama salaatuleyl lagu magacaabo, ama tahajud lagu magacaabo, ama qiyaamu Ramadaan la yidhahdo. Afartaa ragcadood ee ka dambaysa cishaha wixii ka dambeeya haddaa intaad seexato oy hurdo ku qabato aad soo toosto, salaadda bacda alhurdo aad la imanaysaa, waxaan odhanaynaa salaatu tahajud ama tahajud. Maxaa yeele hurdaad ka soo toostay, istiiqaad baa kugu dhacay, nin soo baraarugay baa tahay, tahajud baa la odhanaya. Ayadoo magacaa leh iyo haddana kor waxaa laga odhan karaa salaatuleyl, waxaa kor laga odhan karaa qiyaamuleyl. Ayib, salaadda marka hadda inagu soo foolle ee mawduucana si khaasa ugu saabsanaa waa salaadda dhacaysa cishaha kadib marka ragcataynkiisi la raaciyo ama afartiisi la raaciyo, sunanka cishaha wixii ka dambeeya salaadaha la tukado ayaan ka hadlaynaa. Salaaddan wakhtigeedu Nebi Maxamed baa xadeeyey, wuxuu yidhi: ina Allaha caza wajalla zaadakum salaatan fasalluuha maa bayna alcishaa'i ila asubxi, alwitra alwitra. Nebi wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu idiin kordhiyey oo idinku maamuusay salaad shanti kale aan ahayn oo dhacda cishaha kadib ilaa la gaadho salaadda subax. Salaaddaa tukada, ku dadaala, waa salaadda Nebi Maxamedow. Nebigu wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi: alwitra alwitra wey, witrka wey. Axmed iyo Tabaraani baa soo saaray. Si khaasa nabigu salaadda wuxuu ugu adkeeyey dadka qur-aanka yaqaana. Qur-aanka dadka yaqaanana ma aha dadka xifsan dhammaantood. Waxaa laga hadlayaa ruux kastoo habeenkii intuu kici karo qur-aan ku tukan karaay, khaas waxay u saarantahay salaadda witrka ah, si gooni ayaa looga rabaa. Bal bacdu almuslimiin waxay leeyihiin ruuxa qur-aanka wuxuun ka garanaya juz ama laba juz ama saddex juz, ruuxa xifsan iska badaaba, ruuxa dusha ka haya iska badaaba, ruuxa asagu qur-aanka qayb uun ka garanayo habeenkii ku tukan karaay witrku waajib buu ku yahay, culumaa qabta. Bacdulculamaana waxay leeyihin asaga dhan baaba waajiba sida axnaafto kale. Ayib, nabigu marka wuxuu la hadlay: yaa ahla alqur'aan awtiruu fa ina Allaha witrun yuxibu alwitr. Dadka qur-aanka yaqaanow ee qur-aanka garanayow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa keligii, wax labeeya ma laha, shayga witirkana waa jecel yahay, ee witirka tukadaa layidhi. Dadka qur-aanka yaqaanana waa dadka muslimiinta ee qur-aanka yaqaana weeye, ama juz ama ka badan yaqaan ama ka yarba yaqaan. Culamaa waxay yidhaahdeen ahlulqur'aanka la sheegaya waa muslimiinta dhammaantood, maxaa yeelay dhammaanteen waxaan nahay ahlulqur'aan, dadka qur-aanka lagu soo dejiyey ee lagu talagalay inay ku dhaqmaan oy amarkiisa qaataan, nahyigiisa ka leexdaan, akhlaaq iyo diin iyo ka dhigtaan bay cibaado muslimiinta wey. Muslimiinta o dhan baa looga baahan yahy. Laakiin taa waxaa kala saaraysa maalin maalmaha ka mid a Nebi Maxamed oo sharxaaya witirka sharxaya, nin saxaabi ah oo reemiya ah ayaa nabiga: Nabi Maxamed, maxaa tiri? Ku celi. Markaasuu nabi wuxuu ku laysa laka walaa liasxaabik. Witirkan aan sheegayno ee dadka aan ilzaaminayno ama ummadda la faraya adiga iyo saaxiibbada ma ah. Maxaa reemiyi baa tahay, qur-aan badanba ma taqaanid, salaadaha shanta haddaad tukataan ama sunan kala raacsan baad dadaasheen. Nimankan xufaadda qur-aanka yaqaana ama in badan garanayaan u jeedaa nabi sal slam. Calaa ayati xaal, nabigu taa wuxuu oga jeeday dadka reemiyiga iyo reerguuraaga ah ee wakhti badan baan haynin ee iska rafaadsan ee harraadsan inuu u fududeeyo diinta uu doonayay. Laakiin nin kastoo muslima waxaa looga baahan yahay inuu witirkaa tukado, maadaama aan khayrka lagaga baahnayn oo cid kaa baahay badan ba aysan jirin. Nabigu marka wuxuu ku qadaray witirka xilligiisa, wuxuu ku qadaray bacda alcishaa ilaa salaati asubx, xilligaas ayaa la tukanaya.
Haddii habeenkii aad ka baqdo inaad niska hore tukan weydo oy hurdo iyo wax inkaasa ku qabato, iska seexa, hadhow markaad soo kacdo tuko. Haddaad hurdo weyntood ka baqaysaa inay hurdada kula tagto, intaad soo jeeddaba meel saar. Haddaad naftaada ka adag taho, niska dambena kici karto, niska horena aad tukan karto, bartankaad ka dhigi kartaa, xilligaa doontaad ka tukan kartaa. Marba bacda alcishaa haddii la gaadho, wakhtigii witirka waa galay, adaa isxukuma. Ayib, nabigu waxaa ka sugan: man khaafa an anlaa yaquuma min aakhiri alleyl falyuutir awalah, waman tamica an yaquuma aakhirahu falyuutir aakhira alleyl, faina salaata aakhira alleyli mashhuudatun maxduura, wadalika afdal. Ninkii ka cabsada ama ka baqa inuu habeenka niska dambe istaagi waayo oo nis dambe uu tukan waayo, awalka horaa tukadaa layidhi, bacda alcishaa baa iska tukado. Ninkii quu daraynaya ama naftiisa ku kalsoon ee og inuu niska dambe soo kici karo, ile naftu waa ilmaha carruurtoo kale. Haddaad barto habeenka inay toosto, ayadaa iska toosaysaba. Haddaad barto habeenkii 6 saac inay kacdo ama 8 saac inay fadhiisato ama 9 saac, way fadhiisanaysa. Waa xilliga la baro. Haddaad hurdo uun barto, weligaa la wadana weligeedba kici mayso. Ninkii marka Nabi Maxamed wuxuu uhi quu daraynaya niska dambe inuu kacana, niska dambe ha kaco. Maxaa yeelay niska dambe ayaa khayr badan oo fadli badan. Salaadda xilligaa la tukanayana waa salaad laga qaybgelayo oy malaa'ig badan iyo ummad Ilaahay baa dhegaysanaysa. Rabbigaa subxaanahu wa tacaala soo degaya oo ducadaada maqlaya oo si toosa oo malag usan iyo waasida la'aan warkaada u dhegaysanaya oo dacwadaada u gudbinaya oo camalkaada u aqbalaya oo leh: yaa i baryahaya oon ka ajiibaa, yaa dembi dhaaf weydiisanaya oon u dhaafaa, yaa su'aal qaba oo laga aqbalaa. Xadiidka Muslim iyo Tirmidi, Ibnu Maaja khayrkii baa soo saaray. Salaadda marka dhacaysa bacda alcishaa, xilligaa dhacaysa Nabi Maxamed u xadeeyey ee witirka ah, waa salaadda loo yaqaano qiyaamuleyl ama khayrkeed loo yaqaano. Salaadda caynkaas ah ee noocaas ah, tirada u badan ee lagaaga baahan yahay inaad tukato waa 11 ragcadood. Markaad bilowdo ilaa aad ka witrinayso, 11 ragcadood inay ka badato ma lama ogolo. Macal witirkeeda ilaa in markaad bilowdo 11 ragcadood baa lagaa rabaa inay noqoto. Waad ka yarayn kartaa, laakiin 11-kaa kama badan kartid. Maxaa yeelay ragcatayn qabla maqrib baad soo tukatay, ragcatayn bacda almaqrib baad soo tukatay, maqribka ilaa ceshii baa haddaad doonto tukanaysa, ceshihii labaad ka horraysiisay, afar baad ka dambaysiisay ama labaad ka dambaysiisay. Ceshihii marba xilligaa haddii la gaaro oo qiyaamuleyl ama witr ama qiyaam Ramadaan tukanaysaa, waxaa la rabaa 11 ragcadood inuusan ka badanin salaadaada. Haddaad doonaysa caawa dhan inaad soo jeeddo, qur-aankaad dheeranaysa, qur-aankaad ku akhrinaysaad dheerayn 100 aayadood, 200, 500, 200, 300 oo aayadood baad ragcaddiiba ku akhrinaysa. Laakiin inaad iska waddo ood 50 ragcadood, 40 ragcadood, 30 ka dhigto, hadhowna aad noo witrisa, kaa yeeli mayno. Waxaa laakiin kuu fasaxan markaad bilowdo ilaa 11 ragc ood witriso, wixii ka dambeeya waad ka tukan kartaa, matna matna, laba labaad u tukanaysa. Caaisha la weydiiyey qiyaamuleylkii Nebi Maxamed iyo watarkiis. Markaasa waxay tihi: ma kaana rasuulu lah sal lay slam yaziidu fii ramadaana walaa fii hayri cala 11 rakca, yusallii arbacan falaa tas'al can xusnihinna wa tuulihin, uma yusallii arbacan falaa tas'al can xusnihinna wa tuulihin, uma yusallii alaaan. Rawahu Albukhaariy wa Muslim wahayruhuma. Caaisha la weydiiyo li Nebi Maxamed sidee u tukan jiray salawaatullah wasalaamu caleyh qiyaamuleylka ama watarka waxa loo yaqaan ama taraawiicda. Waxay tidhi nabigu Ramadaan haddii la joogo iyo haddii bil kale la joogaba, Nebi Maxamed tiri weligii kama badinin 11 ragcadood. Yacni waxay u jeeddaa salaadda hore aan soo qeexinay ahayd bacda alcishaa wixii ka dambeeya. Laakiin hadda haddaad soo xisaabto, maqribku wuxuu yeeshay afar, cishihiina mar wuxuu yeeshay lix ragcadood, meeqay noqonayaan? 10. 11 kale ku daro bacda alcishaa ahayd, 20 iyo waxay noqon karaan kow. Ta laga hadlahayo waxaa weeye bacda alcishaa, salaadda qiyaamu ramadaanka loo yaqaano ama taraawixda loo yaqaano ama tahajudka la yidhaahdo ama salaatuleyl la yidhaahdo ama taraawiix la yidhaahdo. Salaadda 11 ragcood buu Nebi Maxamed tukan jiray tidhi, haddii Ramadaan la joogo iyo haddii bil kale la joogaba. Waxaa la yidhi qaabkee u tukanayay? Waxay tidhi nabigu afar buu israacin jiray, afar ragcadood oo sida duhurkaoo kale ah ama sida casarkaoo kale ah ama afar ragcadood oo isku bixisa oo ragcadda u dambaysa un la atixiyaadsanayo. Maxaa yeele ragcadaha afartee la israacinayo sida casarkii baa loo tukan karaa, sida cishihii baa loo tukan karaa, sida duhurkii baa loo tukan karaa.
Waxaa kaloo loo tukan karaa in isku bixis laga dhigo oo ragcadda koowaad oon atixiyaad lahayn, ta labaadoon lahayn, ta saddexaadoon lahayn, ta afraadoo lagu atixiyaadsado oo lagu salaamo naqsado. Markaasay tihi afartaa ragcadood ha isweydiinin bay tiri, haba ka hadlin wanaagooda iyo dherarkooda. Nebi Maxamed si fiican buu u rukuucay oo u sujuudayay, qiraa'o dheerna waa ku aqrinayay tiri. Falaa tas'al can xusnihinna wa tuulihinnay tiri. Afartaa wanaaggooda iyo quruxdooda Nebi Maxamed oo salaad tukanaya maxaad adu ka taqaanaa haddee? Dayib, wadaad asagu salaadda yaqaanaaba laga yaaba markuu tukanaya u bogtay Nebi Maxamed oo waxay ninkii lagu soo dejiye ah, ummadda ninkii tarbiyayn lahaa ah, ninkii lagu dayan lahaa ah. Caaishana marka ay soo gurinay salaaddiisa bal ka war adugu. Marka waxay tihi salaad dheer oo qiimo badan oo quruxsan buu nabigu tukan jiray. Haddana afar laba afar kalu tukan jiray oo sidoo kale ah, waa 8. Markaasuu wuxuu ku xidhi jiray saddex kale, laba afraad 8 wey, saddex lagu xidhay 11 soo ma? 11-kaa ragcadood buu nabigu tukan jiray tiri. In sidaa loo tukado way bannaan tahay. Sunnadaana waa sunno laga tegey, Soomaaliduna ma dabaqaan, masaajidana lagama dabaqo. Taraawiix haddii la tukanayo dadku waxay un tukadaan matna matna, laba labo. Inta masaajidda hadda intaa Nairobi joogay weli kuma arag salaad taraawiixo afar la israaciyey. Idinku haddaad haysana waad sheegi doontaa. Nebi Maxamed inta qaabay u tukadayba salawaatullahi wasalaamu caleyh waxaa la rabaa in loo tukado. Tan waa sunno, tanna waa sunno. Malihi qasab weeye in afar afar loo tukado la israaciyo, qasab weeye malihi. Waxaan leeyahay waa sunno Nebi Maxamed mar buu sameeyey, in la sameeyo lagu daydaa waajib ah. Haddii kale shacabku iyo caamadu iyo dadkaan waxba garana waxay ka fahmayaan taraawiix ninkii laba laba ka badiyay inay burtay salaaddiis ama aysan ahayn sunna Nebi Maxamed. Wa ficlan way dhacday. Shaaficiyada madaahibtoodoo dhan waxaa ku qoran ninkii taraawiixda intuu israaciya afar ka dhigaayay badala salaatuhu. Imaamu Nawawi nin muxadis oo faqiiha oo sunnada yaqaanay, xadiidku maadaama fi saxiixan ku sugan yahay ayaa wuxuu leeyahay wahada libayaani aljawaazi wailaa falafdalu tasliimu min kulli ragcatayn waalmashhuuru min ficli rasuuli illahi wa amrihi bisalaati alleyli matna matna. Wuxuu yidhi Nabi Maxamed sidan wuxuu u sameeyey oo afar afar isu raaciyey, sidii duhurkao kale iyo cishahoo kale isu raaciyey, inuu ku baro oo ku tuso sidana inay bannaan tahay, tanna ay bannaan tahay yuu nabigu u sameeyey. Laakiin nebigu wuxuu u badnaa oo salaatuleylkiisa u badnayd inuu laba laba ka dhigo, laakiin afar afarna waa la israacin karaa. Dayib, sidaa darteed marka waa in shacabka loo sheego, masaajidana marka lagu tukanaya la baraarujiyo. Marka madhabka shaaficiyadu baa la taqliidiyey oo lagu raacaan filhayaa in sunnada Nabi Maxamed oo sugan fi saxiixan ku sugan laga tago ama laga fogaado. Bal bacdu muxadisiin sida Qastalaani oo shaarixu Albukhaari ah ayaa laftirkiisa wuxuu leeyahay afar laisma raacin karo, wuxuuna taqliidiyey ama jiitay madhabkiisa shaaficigaabaa jiitay. Salaadda marka salaatuleylka loo yaqaano bilowgoodii hore ama taraawiixda loo yaqaano, Nabi Maxamed baa bilaabay salawatullahi wasalaamu caleyh. 3 habeen buu nabigu saxaabada tujiyey, kadibna wuxuu ka baqay in lagu farad yeelo oy saxaabadu iyo muslimiintu hadhow ay salaaddii oofin waayaan. Shantii salaadood iyo janaasadii marmarka ahayd iyo jumcadii baaba dadka qaarkii kari la'yihin. Haddii marka qiyaamuleyl joogta ama taraawiix joogta ummadda lagu faradiyeeli laha, waxaa laga yaabaa dad badan inay arrintaa intay ka tagaan ku naar mudan lahaayeen baa laga yaabaa. Saa darteed nabigu wuxuu ka baqay in ummadda lagu faradeelo maadaama waxyigu cusub yaho degahayo, nabiguna uu nool yahay. Markuu 3 habeen tujiyey ama muddo ka yar ayuu nabigu faraha ka qaaday. Arrintaa waxaa ka warramaya Jaabir baa ka warramaya, wuxuu leeyahay sallaa bina rasuul lah sal ly slam fii shahri ramadaana 8 rakacaatin wa awtar, falama kanat alqaabilatu ijtamacna fi lmasjidi warajawna an yakhruja falam nazal fiihi xata asbaxna, uma dakhalna faqulna ya rasuula allah ijtamacna albaarixata fi lmasjidi warajawna an tusalliya bina, faqaala inii khashiitu an yuktaba calaykum. Wuxuu yidhi habeen baa Nabi Maxamed na tujiyey shahr Ramadaan. Nabi Maxamed baa imaam noo ah na tujiyey bisha Ramadaan. Wuxuuna tujiyey 8 ragcadood buuna tujiyey, markaasuu witriyey. Horaan maxaan soo marray Caaisha oo ka sheekaysay Nabi Maxamed watrkiisii iyo qiyaamkiisii, 4 iyo 4 buu nabigu israaciyey 8, saddexna waa ku witriyey. Jaabirna sidoo kale u caddeeyey, wuxuu Nabi Maxamed ba wuxuuna tujiyey 8 ragcadood, kadibna wuu witriyey salaaddii. Habeenka saasaan ku tukannay buui. Habeenkii ku xigay ayaa waxaanu isnidhi maadaama xalay nabigu salaad idiin bilaabay qiimo badan, malcaawanu ku ceshataan. Fayl ba la soo galay, nin kastaba ku soo talagalay, meeshii baa la yimid. Masaajidkay saxaabadu soo galeen, waa buuxiyeen, nabigu ooma soo bixin.
Ilan gurigiisa baa ku dheggan, waaba arkaaba, shanqadhoodii buu dareemayaa. Nabiga ooma soo bixin. Saxaabadu isay iskaga fadhiyeen, nabigu u sugahayeen buu waagu ku baryey. Salaadda subaxa ku dilaacday. Markuu waagu baryo la tukaday yay nabigu waxay ku dhaheen saxaabada, Nabi Maxamed, waxaa o dhan baan masaajidka kugu sugayn oo waxaanu quu darraynay inaad soo baxdo oodna tujisay salaaddii habeen hore oo kale. Nabi wuxuu ku yidhi, waa idin arkahay, xaaladdana waan la socday, igama qarsoonayn, laakiin waxaan ka baqay in salaadan qiimaha badan ee anugu idin hortaa adigu xidhan tihiin een wada tukanayno, Rabbi subxaanahu wa tacala yidhi waajib bay idinku tahay saacaddan laga bilaabo ha la tukado. Taasaa nabigu ka baqay buu naxariis aan idin naxariistay iyo dhimrin aan idinka idin dhimriyey ayaana xalay Nabi Maxamed wuxuu yidhi aan u soo bixi waayey. Wa ficlan inay dhacdaa laga yaabaa oo dhici lahaydba, maxaa yeelay waaga hore salaadahan shanteen tukanna hadda subuxu laba ragcadood buu ahaa, waa siduu hadda yahay. Maqribkuna saddex buu ahaa oo asaga waxba lagama bedelin, laakiin cishaha iyo duhurka iyo casarka saddexdaas salaadood labalabay ahaayeen. Saxaabada waxay samayn jireen mar kastoy duhur tukadaan ragcatayn, waxay ku dari jireen ragcatayn sunno ah. Casar bay tukan jireen, ragcatayn sunnay ku dari jireen. Cishay tukan jireen, ragcatayn sunnay ku dari jireen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala saacaddan laga bilaabo duhurku waa afar, cishuhu waa afar, casarkuna waa afar. Idinkaaba dayn waayo soo maah, labalabaa laydin saaray, maxaa idin daba dhigay? Dhebel baa laga dhigay. Nabigu marka wuxuu ka baqay tii oo kale inay dhacdo, hadday dhowr habeen laazimaan oo Nebi Maxamed saxaabadu isku xidhaan in la yidhahdo 11-ka ragcadood ee witirka ama qiyaamu leylka waajib bay idinku tahay. Hadhowna muslimiinta qaarkood arrintaa ay ka soo bixi waayaan. Xadiidka Ibnu Xibbaan iyo khayrkii baa soo saaray, Tabaraani fi lmucjam alsagiir, Maxamed Nasr Almarwazi fi qiyaami alleyl, Ibnu Khuzayma iyo khayrkood. Xaafid Ibn Xajarna wuxuu tilmaamay inuu xasan yahay talkhiiska iyo Fatxubaariga. Sheekh Albani wuxuu leeyahay sanadu xasan bima qablah. Waxaa kaloo ka warramaya qiyaamuleylka ama taraawiixda inuu Nebi Maxamed saxaabada tujin jiray iyo intay la ekayd dherarkeedu iyo muddaday gaadhi jirtay tilmaamaya Abu Dar radi Allahu tacala canhu. Wuxuu saxaabiga leeyahy sumna maca rasuuli lah sal ly slam falam yusalli bina rasuulullah xataa baqiya sabcu min ashahr. Bil baa nabiga la sunnay Ramadaan abuur, wax qiyaamuleyl ah iyo wax taraawiixa nabigu nama soo tujinin buur ilaa bisha uu ka hadhay buu sabcun toddobo. Yacni habeenkii 23aad markaad marayso bisha toddobaa ka hadhay. Habeenkii 23aad markii la gaadhay faqaama bina xataa dahaba uluث leyl buur, bacda alcishaa ayuu nabigu salaadna geliyay habeenkii 23aad ilaa la gaadhay 4 saac iyo wixii ka dambeeyey ayuu nabiguna tujinayay buur. Uma lam yaqum bina fi asaadisa, habeenkii 24aad buu Nebi Maxamed nama tujin, nooma soo bixin. Wa qaama bina fi alkhaamisa, habeenkii 25aad buu nabigu soo baxay buu. 23 nabigu saxaabada waa tujiyey, 24na farahu ka qaaday. Haddana 25kii bisha ayuu soo baxay, nabigu saxaabaduu tujiyey xataa dahaba shatru lleyl, ilaa habeen kale barhkii u tago. Bacd alcishaa 2 saac iyo badh ama 2 saac baa salaad la galay taraawiix, 6 saac baa laga baxay. Ma Soomaaliya maanta xamilaysa wadaadkeedu hortaagan intuu ilaa 6 saac salaadda ha wado? Maqra ama maqratayn hadduu ka badiyo salaadda meligii baa galay. Masaajid ka dacal ka dacal baa laga buuqahaya, waadna jebisay dadkii baa waa lagu gorgor baa ka dhacay, waa la taaglaanaya, maxaa kugu dhacay? Munafiriin baa tihiin, dadkaa diinta ka fiijinaysaa, wax khariban baa tihiin baa lala kacaya. Saxaabada Nebi Maxamed oo waayeel ku jiro oo nin xanuunsan ku jiro oo dumar ku jiraan ayaa waxay tukanayeen bacda alcishaa ilaa 6 saac habeenimo. Ayib, markaas saxaabada waxay ku yahay Nebi Maxamedow, low nafaltanaa baqiyata laylatina haadih. Waxay dhaheen 6 saac baad gaadhay Nebi Maxamedow, waabaan dhowaanayba, kala barh baan taagannahay, inta ka hadhayna noogu daro, noo wad salaadda. Khayrka iyo wanaaggu salaaddu ay leedahay iyo camalka saalixa wuxuu yahay bay garanayeen. Nin kasta wuxuu wanaaguu la yimid inuu aakharo u baxsan bay dareemayeen. Adduunkan iyo birbirkan iyo bilicdan maanta adduunku inay tahay hoos galbeed bay dareemayeen. Dayib, laakiin adugu culays bayba kugu tahayba, ama dadka qaarkii jawaan cusboo saaran baad mooddaa, intaa yarta uu taagan yahay uu maanta la kolba dhinac u ruruqsanaya oo kolba ku istaagaya. Nabigu wuxuu ku yidhi marka ku dari mayno, intaasaa idinku filay. Innahu man qaama maca alimaami xataa yansarifa kutiba lahu qiyaamu leylatin. Ninkii imaamka la tukada oo masaajidka intuu tago imaamka la taraawixaysta oo la tukada, ninkaa waxaa loo qorhayaa ajirkii ninkii xalay sida asagoo xaloo dhan taagnaaba. Nin min alcishaa'i ila asubxi tukanayay ajirkiisi baad helaysaa.
Imaamka la tuko, taraawiixda dhammaysto, gurigaada aad. Hadhow hadduu Rabbi ku soo kiciyo iska tuko, matnaa matnaa, laba laba iskaga tuko. Habeenkii 25aad bay sida ahayd. Uma lam yusalli bina xataa baqiya alaau min ashahri. Habeenkii 26aad nabigu farahu ka qaaday. Maxaa hadhay? 27baa la tegey oo habeenkii lagu tuhunsanaa leylatulqadarka ah. Waraajixu inuu yahay wey weliba sida raajixa ah leylatulqadarku waa habeenka 27aad. Maxaa yeele Nebi Maxamedna axaadiis fara badan buu ku tilmaamay kuna ishaaray, fartana ku fiiqay. Saxaabada qaarkoodna waaba ku dhaaran jireenba. Ubay ibnu Kacab dhaar buu ku mari jiray inay leylatulqadarka tahay habeenka 27aad. Waxaadna ka dareemi kartaa Nebi Maxamed habeenka 27aad falku sameeyaad ka dareemi kartaa. Saxaabi marka wuxuu leeyahy fasallaa bina fi thaalitati wa ayqada ahlah wa nisaa'ah. Markaasuu Nebi Maxamed habeenkii 27aad buuna tujiyey, haweenkiisii iyo carruurtiisii iyo dadkao dhan buu iskugu yeedhay, wuu soo kiciyey gabdhihii, carruurtii, haweenko dhan buu soo kiciyey. Faqaama bina xataa takhawafna alfalaax buu bacda alcishaa, ilaa aanu ka baqnay inay suxuurtuna dhaafto uu nabiguna tujinayay bu. Xilliga suxuurta loo kaca, xilligaas ilaa aanu ka baqnay suxuurtuna dhaafto nabiguna tujinayay bu. Waxaad garanaysaa habeenkii 23aad Nabi Maxamed xaasaskiisa iyo carruurta ooma yeedhin. Habeenkii 25aad farahu ka qaada, saxaabo kale unbuu tujinaya. Laakiin markii la gaaray 27, carruurtiisii, ahalkiisii, qaraabadiisii, haweenkiisii kulli wuu soo jafay. Waxaa la yimaada halka tukada. Saxaabigii waxaa la weydiiyey falaax waa maxay? Taabicigaa falaax buu fahmi waaye, waa lahjo kale, suxuur buu yaqaanay. Marka falaax buu garan waxaa mal falaax hiya suxuur baa lagu yidhi, waa suxuurta falaax laguu sheegayo. Waana xadiis saxiixa, Ibnu Abi Shayba, Abu Daawuud iyo khayrkii baa soo saaray, Nisaa iyo Tirmidi, waana xadiis saxiixa wey. Wuxuuna tusahayaa ruuxa muslimka rag iyo dumarba waxaa munaasaba oo sunna oo fadli badan oo wanaagsan intaad gurigaada ku tukan lahayd inaad masaajidka timaaddo oo muslimiinta la tukato oo ducadaas iyo jamaacaadka fara badan ka qayb gasho. Dayib, dumarka guryahooda u wanaagsan, laakiin haddii taraawiix la marayo oo qiyaamuleylka la jamaacaysanayo, waxaa la imanayaa masaajidka siduu Nabiyullahi Maxamed baa uu u soo kaxeeyey dumarkiisa iyo carruurtiisaba masaajidka uu keenay. Hadday dumarku codsadaan inay masaajidka tagaan oo jamacadaas ku soo tukadaanna, ragga waajib waxaa ku ah inaysan u diidan ay fasaxaan. Ayib, ninkii min hayri daruura hor istaaga arrintaasna waa nin caasiya Rabbi subxaanahu wa tacaala, xadhiggiisa Ilahay ku gacan saydhay, dembi weyn buuna galay. Ibnu Cumarna maalin maalmaha ka mid ayuu ku yidhi wiil asagu dhalay Saalim mise Abuqilaab, inuu garan maayo, inuu asagu dhalay oo carruurtiisa ka mid a, iyo wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed ummadda wuxuu fari jiray haweenku hadday codsadaan inay jamaacaadkii masaajidda aadaan yaan loo diidin. Wiilkii baa wuxuu yidhi aabbow, haweenku sida hore ma ah, wallaahi baan ku dhaartay buuhi, hadda islaananu aan fasaxayna ma jiraan, waa u diidaynaa. Ibnu Cumar wuxaana wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed xadiidkiisaan kuu sheegay oo nabigaan kaaga soo guuriyey diin iyo cilmi, markaasa waxaad leedahay yeeli mayno. Ilaahay baan ku dhaartaybu intaan noolay inaana ku salaamayninbu. Nabi Maxamed yaan kaaga sheegay xadiidii diin inaad qaadatay ahayd samcan wa daacan cala alra'si waalcayn. Marba haddaad muran iyo jaqjaq ka keentay nabigaa yidhi dib dambe ku salaami maayabu. Riwaaya Axmed warna waxay tilmaamaysaa oo sheegaysaa saxiixa ah Ibnu Cumar wiilkiisa inuusan salaamin xataa hadal ka qaad ilaa u geeriyoodo, isagoo gooyey oo dar Ilaahay u gooyey oon salaamaynin oon baridaynin buu dhintay. Ragga marka waxaa looga baahan yahay ama masiiro ha noqdo, hawl taalla waa isaga. Dayib, ama nin wanaagsan ha noqdee, dumarku hadday codsadaan masaajidda inay tagaan in la fasaxo wey. Dayib, nabigu asagoo wax kastaba la socdo oo ilaa qiyaami saac wix dhici lahaa loo sheegay ayuu nabigu caddeeyey dumarku hadday codsadaan masaajidda in la fasaxo oo la fasaxo oo la daayo. Dayib, laakiin waa inay ogaadaan inay masaajidooda guryahooda u khayr badan yihiin. Laakiin taraawiixda siduu Nabi Maxamed haweenkiisa u soo jafay u keenay in la tagaa wanaagsan masaajidoo lala tukado jamacaadka. Saa'ib ibnu Yaziid iyo asana wuxuu ka warbixinayaa Sayidina Cumar iyo khayrkii taraawiixday tukan jireen maxay ahayd? 11 baa iyaduna ahayd. Amara Cumar bnu Khadaab Ubaya bna Kacbin wa Tamiiman addaariy an yaquuma linnaasi biixdaa casharata rakca, waqad kana alqaari'u yaqra'u bilmi'iin xata kuna nactamidu cala alcisiyi min tuuli alqiyaam wma kuna nansarifu ila fi busuuqi alfajr. Saxaabiga wuxuu leey min saqaari saxaaba wey, wuxuu leeyay Cumar xilligii Nebi Maxamed markuu ka baqay in lagu faradeelo muslimiinta qiyaamuleylkii faruhu ka qaaday. Nabigu asagoon markaa jamaaco oogin aan laba dhowrka habeen ka ahayn ayuu geeriyooday. Khilaafadii Abubakar oo 2 sanay wax yar ahaydna saasay ku dhammaatay.
Xilliga Cumar markii la gaadhay, ilaa Nebi Maxamed baa qiyaamuleylka iyo watarkan isagaa jideeyey taraawiixdii. Muslimiintu waxay bilaabeen masaajidkii koox inay geeskaa ku tukato, hal imaam iyo laba nin, imaam kaloo geeskaa iyo afar nin, hal ninoo gooni iskaga taagan, shan meel. Masaajidku wuxuu noqdaa kooxo kooxo. Cumar intuu fiiriyey wuxuu yidhi, soma fiicnaateen inaad kulligood hal imaam u samayso, muslimiintuna ay saf galaan? Ila halkaas qiraa'a ka yeedhaysa, halka mid kale ka yeedhaysa, hadda meeshan waa xalqo kale, waaba kooxaba dowladda kala duwan weeye. Muslimiintana inta badan waxaa la rabaa in la jamciyo oo lasu keeno oo la mideeyo kelimadooda iyo gacantoodaba. Markaasuu wuxuu u sameeyey laba imaam, Ubay ibna Kacab iyo Tamiim Addaari. Labadaa nin buu yidhi muslimiinta idinkaa tujinaya. Masaajidkii buu ku jamciyey, asagaa marka bilaabay qaabka haddaan u tukanayn ee isku xidhnaanshaha ee kala dambaynta ee halka imaam ah ama halka imaamaha isbeddelhaya ah, asagaa sameeyey. Laakiin Nebi Maxamed maxaa u diiday? Cillaa u diiday. Nabigu wuxuu ka baqay hadduu sidan ku wado in lagu farad yeelo. Nabigu waa geeriyey salawaatullahi wasalaamu calayh. Wax farad damboo soo degaya ma laha, waxyi damboo iman ma jiro. Xidhiidhkii nin weynaa ee inoo dhexeeya annaga cirka waa go'ay. Mar hadduu nabigu geeriyooday, wax maanica oo diidaya marka in la jamaacaysto, laisku xidho, masaajidka la camiraya ma jiraan. Marka sidaasuu marka Cumar u fasaxay oo arrinta u sameeyey. Maaqay muslimiintu tukan jireen xilligii Nebi Maxamed iyo Abubakar iyo Cumarba? 11 ragcadood. Maxaa lagu akhriyi jiray? Halka ragcad buuri waxaa lagu akhriyi jiray boqolaalan aayadood, boqolaal aayadood ba lagu akhriyi jiray buuri. Saxaabigu wuxuu leeyahay, bal waxaan cuskan jirray markay qiraa'adu dheeraato oo intaasoo saac la taagnaado, ulahaan cuskan jirray, bakoorada la qaadan jiray, bakoora intii la qaatay iyo ul ayaa la cuskan jiray. Maxaa loo cuskan? Min tuul qiyaam, in badan baa la taagnaaday 200 aayadood oo saxaabo akhrinayso ama taabici weyn akhrinayo oo xaqeeda la siinayo oon la degdegaynin oo dareeri ahayn iyo caamaa kugu qayle kugu buuqi ahayn iyo nin baa ku daba taagan oo Ilaahay dartii loo tukan oo la dareerinayo. Waxay noqonaysaa halkii maqra waxay qaadaan baa dee 10 daqiiqo. Juskii lagu akhrin lahaa nus saac ama lagu akhrin lahaa rubi saac ba waxaa laga yaaba inuu qaato hal saac. Saasaana saxiixa oo loo baahan yahay. Goormay salaadda saxaabadu ka bixi jireen? Wamaa kunnaa nansarifu ilaa fii busuuqi alfajri buur. Oogtu markay soo dilaaci rabtaba ee salaaduba dhowdahay, 10 saac, 10 saac iyo badh meelahaasaan ka bixi jirray buur. Innagu laakiin waxaynu waa ku dhufo ka dhaqaaqo bacda alcishaa ilaa 3 saac iyo badh waa lagu kala dareerahaya. Ayib, macnaa wax kasta si loo beddelaya ee dadku cibaadada u dhibsanayeen ee loo degdegayay loo degdegayay, aduguna waxaad ku qasban tahay inaad shacabka raacdo. Haddii kale casar baa lagaa farxal. Waxaa ghariib ah, maalin maalmaha ka mid oo ciid la tukanayo, Sayidina Abubakar radi allahu tacaala canhu ayaa ciidulfitri buu muslimiinta tujinayay. Bannaan baa la taagan yahay. Xijaazna waa meelaha u kulul gobollada islaamka ka mid tahay, bal qiyaastu waxay u eg tahay Boosaasoo kale ama Bari ama Luuq oo kale ama Goday oo kale, aad bay u kulushahay. Weliba meelahaas dabaylay bay leeyihiin, Xijaaz dabaylba ma lahaba. Qoraxdaa madaxa kaaga dhigaysa, 2 saaca meesha lagu gaadho maba taagnaan kartid. Meel bannaana oon hool ahayn, oon dallad lahayn, oo dahaadh kale lahayn buu tujiyey muslimiinta, ciid ku tujiyey. Ragcaddii koowaad wuxuu ku akhriyey Suurat Albaqara. Abubakar radi allahu tacaala canhu Suurat Albaqara bilaa maxaad sugaysa? Suurat Albaqaruu dabada qabtay ilaa uu dhammeeyey, ma rukuucin. Taabicii ka warramayey yaa wuxuu leeyahay, fa ra'aytu ashyaakha asxaabi Muxammadin yamiiluun buuri. Abubakar markuu Baqara daldalhayay buuri, waxaan arkayay buuri nimankii waayeelka ay duqayda ahayd Nabi Maxamed saxaabadiisa, asxaabu Badrin, asxaabu Baycati Ridwaan, ahlu Xudaybiya, muhaajiriin, ansaartii hore, saabiquunta, raggi weynaa oo markaa cimriga 70 iyo 80 marayo. Ya waxaan arkay buu uhi oo kolba dhinac u liicahay, la istaaggii baa dheeraaday. Abubakarna Baqaruu dabada hayaa, nagadaa lama laha, aa lama laha, waa dheeraysa lama laha, waa lagu mahday weliba, khayr Allah ku siyaa leeh. Dayib, wuu ku dhammeeyey. Riwaayo kale waxay tilmaantay ragcaddii labaadna inuu Suuratu Yuusuf dhammeeyey. Bal adu Suuratu Yuusuf iyo Baqara inta la akhrinayo ruuxii Soomaaliya taaglaan lahaa qorax baa la rabaa. Dayib, ama kaa yeeli lahaa. Waxaasoo dhan marka waxaa weeye daritaanka shaydaanku cibaadada dadka dhinacsiinaya wey mushkilo wey, waa mushkilo. Xadiidkaa u dambeeyaan sheegnay Maalik baa soo saaray fi lmuwada wa hayri. Haweenku marka waxaa loo sunneeyaa ayaguna inay jamaacad ka qayb galaan, sida aan ku soo marray xadiidka Abudar iyo kayrkiiba. Waxaa kaloo bannaan in imaam gooni ah loo sameeyo.
Imaam haweenka tujiyaba oo masaajid goonaha ku tujiya ama hool weyn oo leeyihin ku tujiya ama qaybta dambe masaajid ku tujiya inay yeeshaana waa bannaanta, inay muslimiinta raacaan oo la tukadaanna waa bannaanta, labaduba waa bannaan yihiin. Maxaa yeelay xilligii Cumar Tamiima Addaari iyo Ubay ibnu Kacab raggay tujin jireen. Ninka loo yaqaano Salmaan, cafwan, Sulaymaan ibn Abi Xathma saxaabiga loo yaqaanana wuxuu tujin jiray haweenka, imaam haweenka tujiye u ahaa. Xilligii Cumar ee Cali radi Allahu tacaala canhu, asaguna marka qiyaamuleylka iyo taraawiix la tukanayo, dumarkana wuxuu u samayn jiray imaam gooni ah, raggana imaam gooni ah. Waxaana ka warramay Carfaja, wuxuu le Athaqafi: kaana Caliyu radi Allahu tacaala canhu ya'muru annaasa biqiyaami shahr Ramadaan wayajcalu lilrijaali imaama walinnisaa'i imaama, fakuntu ana imaama annisaa buu. Dumarka wuxuu u samayn jiray imaam gooni ah, raggana imaam gooni ah. Aniga Carfaja waxaan ahaa buu ihi imaamkii dumarka tujin jiray. Xaaladdii isaga qabsatay buu ka warramaya. Intuba waa bannaanta. Bayhaqi iyo waxaa soo saaray Cabdirasaaq iyo Ibn Nasr iyo keyrkood, waana athar saxiixa wey. Intaa markaanu ka gudubno, 11 ragcadood wax ka badan oo Nebi Maxamed saxaabo uu tujiyey ama saxaabadiisa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo kayrkoodba ka sugan ma jiraan. Xadiid kasta oo marfuuca ama mawquufa oo tilmaamaya inay saxaabadu iyo rasuulku tukadeen wax ka badan 11 ragcadood baatil weeye, wax jirana ma aha. In waagii dambe muslimiintu isku khilaafeen oy badh dhaheen taraawiixdu waa 21 ragcadood ama waa 23 ragcadood, barhkoodna yidhahdeen waa 36 ragcadood, barhkoodna yidhahdeen waa 39, barhkoodna yidhahdeen waa 40, barhna yidhahdeen 48, barh 50 laga sheegay, waa jirtaa. Laakiin wixii Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh laga soo guuriyey ee saxiixa ah, saxaabadiisuna ay ku dhaqmeen radi Allahu tacala canhum ajmaciin, waa 11-ka ragcadood wey. Hadda waxaanu tilmaamaynaa kayfiyada marka taraawiixda loo tukanayo ama qaabkuu Nebi Maxamed u tukan jiray, saa adugu markaa u doorato kolba qaabka ku fudud. Hadda waxaanu soo marinay xadiidka Caaisha in Nebi Maxamed marka hore uu u tukaday mar maalin habeen habeenaha ka mid a afar wada xidhiidha iyo afar kaloo xidhiidha iyo saddex ku xigta. Waanu soo marray xadiidka Caaisha iyo khayrkood. Waxaa kaloo bannaan in loo tukado 11 ragcadood oo laba laba ah. Ragcatayn baa tukan, waa salaamo naqsi. Ragcatayn kale waa salaamo naqsi. Ragcatayn kale waa salaamo naqsi. Waa saanu u tukanno weeye hadda loo tukado taraawiix. 10 marka la tukado ragcatayn ah, yaa hal ragcadoo gooni u goonoo mutaxa la tukanaya keligeed ah. Salaadaad geli waa ragcad gooni ah wey, ayib, oo gooni u go'an. 11-kana waa bannaanta oo qaabkaas xadiidka Caaisha tilmaamaya: kaana rasul lah sal slam yusallii fi ma bayna an yafraqa min salaati alcishaa ila an yansadica alfajru 11 rakca, yusallimu min kuli ثintayni wayutiru biwaaxida wayamkuthu fii sujuudihi qadra ma yaqra'u axadukum 50 aaya qabla an yarfaca ra'sah. Waxay tihi Nebi Maxamed bacda alcishaa ilaa waagu ka dilaaco wuxuu tukan jiray tiri 11 ragcadood oo u tukan jiray laba labo, marka u dambaysana uu tukan jiray hal ragcad keligeed buu tukan jiray tiri. Halkii sujuudna, sujuudda nabigu wuxuu ku maqnaan jiray tiri ilaa mid intuu midkiin ka akhriyo 50 aayadood. Inta midkiin 50 aayadood u akhriyo ayuu Nabi Maxamed sujuudsanaan jiray oo Ilaahay baryi jiray oo wejiga dhul ku haynayay. Xadiidka Abu Daawuud iyo Axmed iyo Bukhaari iyo Nasaa'i iyo Muslim baa soo saaray min xadiidka Caaisha. Qaabkaa waa bannaantay. Waxaa kaloo bannaan in 8 ragcadood, 11 ragcadood la tukadaan ujeedaa. Qaabkee loo tukan? In loo tukado 8 oo socoto oo ragcatayn iyo ragcatayn iyo ragcatayn iyo ragcatayn, 8. Maxaa ka hadhay 11-kii? 5 baa ka hadhay. Shantaasa la israacinayaa. Laba ragcadood baan tukanaynaa, waa salaamo naqsanaynaa. Laba kale laan tukanaynaa, waa la salaamo naqsan. Laba kale waa la salaamo naqsan. 8 markaad maraysaad istaagaysa ood ka bixi. Maxaa ka hadhay 11-kii? 5. Shanta dabada laiskugu qabanaya. Ragcadda u dambaysa shanaad umbaa la atixiyaadsan. Ragcadda u dambaysa shanaad baa la atixiyaadsanaya, waa lagaga baxaya. Saana in loo tukado sunnada Nabi Maxamed wey, looma tukado haddana. Waxaan keliya on haysanaa innaga midda ah ragcatayn ragcatayn ha la wado, hal ragcadoo dambana ha lagu witriyo, ama intii 8 la soo raaciyo oo ragcatayn ragcatayn loo tukado 3 ha lagu witriyo. Qaabkana waa bannaan tahay oo 8 laba laba ah oo kala go'an iyo 5 xidhiidha in la tukado oo ragcadda u dambaysa in la atixiyaadsado.
Waa afar aan atixiyaad lahayn oo wada socota iyo ragcad ku dheggan oo ayadna atixiyaad la wey. Waxaana tilmaamaya xadiidka Caaisha: kaana yarqudu faida istayqada tasawaka uma sallaa 8 rakacaatin yajlisu fii kulli rakcatayni fayusallim uma yuutiru bikhamsi rakacaatin laa yajlisu ila fi alkhaamisati walaa yusallimu ila fi alkhaamisa. Muslim iyo Abu Daawuud iyo kayrkood baa soo saaray. Waxaa kaloo bannaan in la tukado 8 ragcadood oon kala go'nayn, 8 xidhiidh awood isku bixis. Waad istaagi, faatixadii qur-aanka laad soo akhrin, sujuuddii wixii waa dhammaysan, haddana waad istaagi. 8 xidhiidh awood oon salaamo naqsi lahayn, oon atixiyaad lahayn. Markaasa waxaad atixiyaadsanaysaa ragcadda u dambaysa sideedaad, ragcadda u dambaysa sideedaad yaad atixiyaadsanaysaa, salaaddiina ka bixi maysid. Ragcad sagaalaad baad u istaagaysa, taa sagaalaadna haddana waad atixiyaadsan, ayadaad kaga bixi. Waa meeqa ragcadood? Waa adu 9 ragcadood oo xidhiidh ah oo labada u dambaysa bes atixiyaad leedahay, lixda horena waxaan rabaa toddobada horena ayna atixiyaad lahayn. Meeqaan maraynaa? 9 wey. Markuu nabigu salaamo naqsado ayuu haddana hal ragcad ku witrin jiray, hal ragcad buu ku witrin jiray. Markaasuu haddana bacda alwitri ragcatayn tukan jiray. 9 xidhiidhaad tukatay oo ta sideedaad iyo ta sagaalaad bes atixiyaad leeyihiin, toddobada horena ay atixiyaad aysan lahayn. Waad salaamo naqsatay, ragcad gooni aad u istaagaysa, waad ku salaamo.